Arag markay soo galaan live-yada inay qaylinayaan, waa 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 wax bale ka sheekeeya, waa cabtay, waa askristiyaal wey. Marka ani waxaan qabaa oo haddaa ay fahmi kartaan dareen ahaan, gabadhan qaladaa ka dhacay, waana bini aadan. Laba qalad baa ka dhacday, waana bini aadan. Saddex qaladaa ka dhacday, waana bini aadan. Ninkaana horuu qalad Nimcaan uga dhacay oo gabadhan asaa xumaayey oo ilmihii ku inkiray oo jaraqwaraq la sameeyey oo dhib u geystay. Way istareestay, way niyo jabtay. Naagta kale intaa laga raacay gabadha qalbaddaa bash tiri, waana dumar ogow hadde. Marka ragoo waxaa geysataan gabdhaha ku eedinina. Ayadan waxaan leeyahay, aniga hadday la tahay iyadii gabdhaha dambaba, nimanka idin qaba iyo nimanka aad la baashaalaysaanba ha duubinina. Duubistaan iska daaya, duubistaan iska daaya. Taasaan leeyahay. Raggana mid baan leeyahay, ragga Soomaaliyeed ee jooga TikToka, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii Nimcaan Hilaaca ka hadashaan baalkiisa idin dhoos muxuu la ekaa, maxaad ku jawaabaysiin? Idinka qollo soo furto ka sheekaynaya baalkiisii. Hadduu idin dhaho baalkii ma aragtay, gabdhaha u daaya falanqadaas. Hadduu idin dhaha ka waran nin baalkii soo ahaa ma ka hesheen? Hadduu idin dhaho ka waran, maxaa u jawaabaysiin? Iska dhaafa. Bishii cibaadadaa lagu jiraa, bishii Ramadaankaa lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa, Qur'aan baa la akhrisanayaa. Sigaar bay cabaysay, waa la soo qarxiyey. Bishan qarxiska aan yarayno, hoos aan u dhigno. Bisha hore Ramadaanka hore aan waalanay oo salaadihii naga tegeen oo cibaadadiina xumayd, bishaan jalaqwalaq. Marka alaa xaal gabadhan way soo tahriibtay. Gabdhahana meesha joog baladooda leeyihiin, baladooda leeyihiin. Gabadha hore loo dhibaatay Burco intuu Nimcaan guursan ka hor ayaa dhibaato weyn loo geystay oon caddaynteeda hayo, oo rag waaweyn oo kureela ay habeen madow gabadha iska afduubteen, iska maskiinada ah ay afduubteen. Nimcaanna gabadhan uu uga sii diray oo si dhibaateeyasna. Laakiin macnaheedu maaha inaan dhahno ha la caayo, ha laga argoosto, doqonnimo wey, ha laga argoosto, doqonnimo weye. Waxba ka argoosamaya dadka waa dad wawaala ah, dad macdeeraan nahay, dad ilma abtiyaan nahay. Gabadhana waxaan leeyahay, adigii gabdhaha kale ka fiirsada mar dambe waxaa samaynaysiin. Cidna ha u danayna, futadiina u daneeya. Cidna ha u danaynin, naftiina u daneeya. Nimanka Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaa baalkiisa afalanqaynaysa iska daaya. Wax kale meel kale fuyuuska Allah idinka siiyo, ninkaa falanqada baalkiisa uga daaya. Warka intaas kusoo koobayaa. Waayahay. Waayahay, hadalka lama saaraado. Waxaan arkay dadka sida loo isticmaala social media ma yaqaanaan Soomaalida. Waxaad arkaysaa qof baa qol soo furanaya, sawir dad buu soo saaranaya oo ka hadlayaa, maantaasoo dhan waa lagu rafanaa. Heblaayaa hadlaysee sug, hebelaa hadlaayee sug, maya saana waa hadlaynaa sug, maya saas maahee sug. Maantoo dhan waa lagu rafanaa, waa lagu rafanaa, waa lagu rafanaa hadalkii. Taas ma aha hadalka. Waa inaa muhiimadda hadalka ka hadashaa. Waxaa fikirka aaminsantaa ka hadlaysaa, wixii duwanaa ha duubtaano, kadibna waa ka gudbay. Laakiin ilbax ma noqonaysid haddaa weligaa ilbax ma noqonaysid. Ee qof oo stress haysta camal hataa oo raba inuu qof ku nafiso maanta oo dhan, ee qofka qof ugu necba hadday dhib soo gaaro, dhowr daqiiqan ka hadlaa, waa ka gudbaya. Haddii kale professional ma noqonaysid. Maanta oo dhan inaad qof ka sheekayso faca ah si adig kugu taha ceeb, waxa oo liidnimo u waay. Qofka laba kale baa laga yidhaha, waa laga socdaa. Ha ha. Ani maanta waa diiday inaan Faris laga hadlo. Runta ku sheega mogta, laakiin run hal kelmaan ku sheego Nimcaan ku saabsan.
Haye.
Nimcaan Hilaac ninkii ugu horreeyey ee nin bahweyne hees uu soo qoray u laxameeyey u dhiibaan ah. Isagoo fanaan ahayn heestii ugu horreysa waay nin bahweyne oo laado Xasan Kulane, Xasan Kulane Khayre, mataqaana ree Cabdi Qaraare?
Haa.
Cawaale Axmed baa ay dadku yaqaanaan qaarkood oo Australia xawaada hoda Global Hygiene Australia, hadda Malaysia degan malaha iyo Xamar.
Hodan Global xataa Sweden uga furnaan jirtay.
Waa ka ninkaas hees oo Inkastood ka tarlaabta leedahay waa tabii had iyo jeer qof wadnaha ku tiigsaday oo ninkaa sameeyey bahweyn.
Okay. Dee Horta Nimcaan nin xun ma ahane.
Dhegeyso. Dhegeyso, Nimcaana kaa warrama marka. Yow, ma qabiilnimo ugu hiilinayni?
Sax.
Mise Ilaah baa runta uu jecel run ka sheegin Nimcaan?
Run.
Nimcaan waa xasid qalbi xun wey.
Bisinkeesin.
Wax kaloo Nimcaan caan ku yahan kuu sheegaa.
Haye.
Nimcaan waa ragga gabdhaha ku dheelo oo ka faa'iidaysta oo benefit ka qaata. Haddaa Ilaahay ka baqayno, bil Ramadaan wey oo dhehaynin.
Laakiin Maskiin uu egyahay.
May, waa been. Fiiri, gabdhahu benefit ka samaystaa. Gabdhaha ayuu intuu soo rabo ka yeesho oo maaha Norway, Sweden, Muqdisho, inta gabdhood ee aan ogahay ee aniga aan ka xishoo eri war aniga ninkaasi ma rabe, nin fanaan wey, Isaaqay waxaan sahayaane ma raba inaan uga hiiliyaan dhahay.
Laakiin wuu gaaban yahay, maxay naaga ku jeclaadeen?
Maya, hadda ninkaan nin fanaan soo maaha, madoqolata.
Haa, fanaanimada miyaa?
Safiya. Waa gaaban yahay, xaa ka wadaa? Safiya?
Naagaha ma noola.
Safiya, gaaban tahay qabtaa, maxaa kaa qabta Safiya?
Ani waa nacabaa nin gaaban de, wallaahi lama hadlo.
Hadda nacabta dadka gaagaaban dhibaatay qabaan, waa gaaban yihiin ay tahay.
Ma I don't Aniga nin gaaban nin ma arkaba.
Fiiri, fiiri.
Waa adiga shakhsiyaad, adiga shakhsiyaad.
Asayo Asayo, haddaa gaabanta adiga laguma sheegin dee, maxaa qaldan?
Adi ma ashkeyga celi.
Adiga laguma sheegin.
Ay.
Fiiri gabdhaha mujeedaa, gabdhaha Soomaaliyeed qof caanay jecel yihiin. Hadduu xitaa oday laclacaya, naagahu waa iska rabaan dhuq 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 dhuq, lagama karo aamusa xitaa. Nimcaan naagaha wuu qabtaa, wuu af macaan yahay. Dadka waxaa mataqaanaa oo hadalkooda uu miisaaman yahay.
Haa, sheekna iska dhiga.
Aad iyo aad muhiimadeyda, mataqaanaa, sharafteydii, wixigayga u dhaha markuu la hadlaayo, ma faham?
Sax.
Waa qof Wuu u seexseexana, wuu u seexseexana, wuu u seexseexana.
Inta iska dhaafti Daahiro.
Tan hadda xiista ma jirta, xiista hadda kahor waa la afduubtay xiis moogtas moogtay la afduubtay.
Maya.
Habeen madow Burco wiili la afduubteen oo baabuur qaateen, waa soo wada xirnay wiilasha dhan.
Haye.
Cidday isku xumaadeen, magaalada lagu xiyey. Aniga tir lacag tir Xamar bay soo aadaysa markay Xamar joogeen. Gabar fiican oo iska maskiinay ahayd ayada. Hadda maxay ku samaysay mataqaanaa? Lafteeda inay qof kale ay xun tahay waxaa ku caddayn mataqaan dadkan is ooyinsiinaya ee victimkooda xogaa inay xun tahay. Ninkii bay duubtay, naag ninkii qaba duubayska war.
Ninkee?
Adkaata hadda waa
Maxaa soo duubtay Soomaaliya soo duubtay 17 video baa laga soo diray ay ka duubtay.
Uf, Disgusting, like maxay tahay waxaas?
17 ay ka duubtay. Soo doqonnimo maaha haddana.
Mariya gacan miya marka asaga?
Haddana maanta anaa ka celiyey in Nimcaan lagu dhiiqaystaan rabay, anaa ka celiyey. Waxaan lagu dhiiqaysta ma karo, baalkiisa leedina ku yiri naagtaa qabin xaray xaaladu dhashay. Laakiin Nimcaan Hilaac haddaa Ilaahay ka baqayno, anuu ma rabo inaan qofka qabiilnima.
Daahir Cali Sow, wallaahi gabadha xiis u hiili, laakiin yaa.
Maya, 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 fiiri ani Nimcaan
Anaa bartaan xuntaa hadda maaragta iskee hor dhigdhigta maahane, xiis qalbiyan wallaahi ma jeclina caayo.
Fiiri.
Shakira, habar fiican, soo dhawow Shakira.
Ani waxaan rabaa hadday Nimcaan
Ee Nimcaan waa salaamay
Odagaas xunkaa waa lasoo duubaa. Maxaa loo soo duubaa gabadhaba cunuguu ku inkiree? Haddii lasoo duubo maxaa?
Fiiri, fiiri.
Daahir, laakiin adduunka waxaa ugu xun gabar oo cunugeeda la dhahay.
Fiiri, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Yaasmiine, cunuga inuu ku inkiro asoo qabo, fiiri. Oo haddana asoo sariirtiisa jiifo. Oo haddana waxaas la suubina ayay ka sheekay.
Oo la sheekaysanaya
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ii isticmaalaa haye su daara dhegeysanaynaay haye.
Ku khasban tahay gabadha.
Nimcaan aniga waxaan ku shafaa magaca Samaroon Siciidin, ugaas reer ugaasa wey.
Sax.
Cadow badan leh nimanka Isaaqa is haystaan. Waxaan diiday inaan micnaha aan ku shimbir waaqlay reer magaalnimo.
Leerka ku shidid.
Ha, online aan ku iftiin ku shido. Laakiin haddii Ilaahay laga baqaayo, Nimcaan 20 gabdhood ka badan wuxuu ku sameeyey waa gunnimo. Inaad dumarka ka faa'iidaysato oo dumarka aad mataqaanaa intaad uurayso oo jaaqwaraaqla samayso, aad kulligood ku inkirto oo afka u macaysto ummaddana ka fiir. Nin baa inta soo fadhiista wuxuu ka sheekay mataqaanaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ani waa naxaawo qoslaa horta midnimada Soomaaliya ka, laakiin macquul ma aha ina gabar nin adoo gabar. Fiiri, gabadhan way ku aamintay, ama naag xuna haato ama shishada ha cabto ama ha qayisho, aday ku aamintay Nimcaano, aday kuu timid, jalawalaqaa la samaysay, waa mehersatay. Waa inaa aabbaa tahay naagtan kale lagu tiyaatan anaa ka dhalay afaaraha aad gabadha u bahdirin, waxeedana casiiso. Okay, waxaa rabtaa inaa anaga qabiilnimo kugu difaacno. Okay, gabadhaa qabtay gabadh Dhulbahantaa waay, gabadhaa bahdilaysa gabadha Saaq oo Habar Jeclaa wey. Haye, taana Maraykanka joogtay baasaboorka wato waa qancine, tan waa tanna waa bahdile. Okay, horta tan inaad iska dhaafto khayrkaa kugu jira. Naag adoo qabto, xalaal ku qabto, ku duubaysa ya oo waxa aragta kaa duubtay.
Oo codka arag, codka arag kaa duubta, oo muuqaalada arag kaa duubta. Horta naag noqome ilaah horta wuu jecel. Iidana cuqubada waa ka soo baxday, waa il kulusha. Xalay iidana waa la keenay iyadoo sigaar dhuuqayso, wax walba dhuuqayso waa la keenay, waa la soo weydiisay.
Fiiri, ayada laakiin gabar waa qaraara ka keena Daahiro, wuxuu ku sameeyaa ka xun.
Laakiin aniga, laakiin Nimcaan waxaan kala talinaa, Nimcaanow.
Daayira ayada ay waaye.
Ma ay iyo uy ay ma midnabe, Ilaahay ka baqdo.
Alla ka daaya, ka daaya.
Nimcaanow, Ilaahay intaa ka baqdo, hal xabaan kala talinaa. Aabbaad noqonaysaa. Naagtu hadday shubo weyn tahay taa xaqeeda ha gudbin. Naagaha wax ka il kulul oo ka qumaysan ma leh. Haddaad gabdhaha ka faa'iidaysato, wallaahi weligaa ma kaa harayso. Iska dhaaf arrintaa, ka tanaasul. Naag waa qabtaa, naagtaadaas iskala jalaq walaqay. Haddaa mid kale mehersana mata xaniyaa ku mehersta yeelo. Haddaa meher baash soo gaarto, day babyda iyo baby iyo carab kor loo taagay iyo naagaha la dhaho you so sweet iyo waxaas ragga dhama ka siman, waa caadi luqluuqa. Laakiin hadday meher gaarto, xaniyaha ku mehersato yeelo niyo yaysan noo soo laalaaba waxyaabaha nagu soo laabanaya. Gabadhaana qalbadda ha ka dilin. Haddayba qalbadda jabanta iyo lafteeda maal hor shan intaa doraad la qabtay oo la garaacay, aa telefoonka laga qaatay, aa iyadoo fiideo qaaqabay iska duubtay, waxay ninkeeda ka duubtay, wixii dhan baa lagala baxay.
Daahiro, topigaas kor oga baxnay.
Laga
Wiilash soo qabo, wiilash soo qof banay, wiilash soo qabo, Daahiro.
Inkastoon iska tuuriyo.
Wiilasha soo qabo, Daahiro, boos imanay.
Tir laabta.
Anaa kuu banaynaa, soo qabsanaa, anaa ku hoos ku tagaa, sug.
Iyo Ikraan Cali iyo degta.
Topigaas meelaha u qaadna mala oran waa wada xarfaanay.
Aniga Soysoy iyo Black Ashi isku mid waa, ma ogta qalkaan.
Ayaan iga dabagee maxaa?
Sheeko kuu socotay kasoo baxaya muudka saan sameeya, hebelow soo qaba, kiis kale ay ku leeyihiin.
Ma inaad arbacaan Safiya Yaasmiin meel loo qaado ma laha arrinkaas.
Waa ka runtaa wallaahi.
My sometimes
Arrinkaas
Rag bay ishayaan, ma jecli markay rag
Abbaay, meel loo qaado ma laha, wallahi alcadiim.
May taas waa ka bixi lahay, mid kale taas soo wadin daqar eh.
Jiif duuli soo qabo, jiif duuli soo qabo.
Waraa wiil kale aw east.
Waa moho hoos u taaga number 8 soo.
Maxaa u qoran isagana?
Jeff Duuliya u qoran ciwaankiisa wataa.
Jiif duuli wax soo qoray.
Ay soo qoray.
Maanta mada ku xiraynaa.
May wallahi yaa iska dhahda, kiiskaas waa adag yahay. Tan kale qofta ku duubayso qofku ma uu leeyahay, Daahir. Fiiri inay herdhow inay ku ceshato ay rabto, xaa ka ogta, Daahir? Adir naftigaadna baabi, Daahir. Hebel isqabo waaya dhexgeli.
No, no. Ceshi ku
Oo maanta Sheekh Umul goortuu hadla, goormee waa shar moo hadla Sheekh Umul?
Waxaa la isduubaha, Daahir, waa la isku ceshtaa wixii fahmi, Daahir.
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal.
Maya, horta ayada ma ayada horta video ayada ma faafin, sababtoo ah qof isaga is ceebaynaya iyadaa ku jirta videoga.
Ma ceebinay, telefoon dadka ka xado waa.
Faafiyey, gabdhihii dilaa faafiyey, Daahir.
Gabdhihii dila waaye.
Aa, gabdhihii dilaa faafiyey.
Ayada wax dambi kuma laha.
Ayada waxaa ma samaynin.
Wallaahi wabillahi, horta Nimcaan Hilaal ka xaasisan oo ka cadowsan oo ka gabdhaha si ugu dheeli karo oo fanaana waxaa ka jira sug dhaqan xumada yaa la wadaaga fanaaniinta. Fanaan si wax ugu dheela, weliba waxaa kaaga daran, mataqaanaa, kan ninkan asaga ah nin oo laga malaysan kara ma aha. Haa, Qamar Suuga may Qamar Suugaaniya ka fiican. War Qamar Suugaan inuu alkuista yahay oo balod leeyahay oo wuxuu rabo uu ku dheelayo, qof kasta way fahmi kartaa. Qamar waa laga fishaa, Qamar deg deg iyo xudheel baa laga fishaa. Ninkan nin oo akhyaaro markuu sheekeyna hadalkiisa uu miisaaman yahay waay. Maya, war Cawaale Aadan waska maskiinkaas asaa laga dhaca habeen walba, wax ma dhaco asaga. Hadda ka hor baa ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Em Xabiib baa gabadha Hanuuniye guursaday. Markaasa Denmark booliis ku xidheen. Habeenkii buu ku yiri inuu bahalka xoog iga qaato rabay, waa la xiray. Markaasaan baxay, gabadh reer Nimcaalaha dhasha Holan baan ka baxo, Denmark baan ugu tego, meesha lagu maxkamadahan tegey. Waxaan idhi, maxaa lagu haystaa? Lawyer baan u qabtay. Waxaa lagu haystaa layidhi gabadha uu rabay booliiska ka soo gaara mooye, xoog buu uga qaadan rabay. Markaasuu waxaa idhi, haye, maxaa u jawaabay? Isuu yidhi, abti, horta booliisku ma doqo maaha, maad u sheegtid Ema Xabiib in la kufsado mooye nin wax kufsado masanayn. Aniga abti, anigii baaba qaata joogo yidhi, ma ananaa kufsanaya? Anigii baa lafayga la baxsanayay. Ayaa hadda Ilaah baan ku dhaartay, meeshan Qamar mujida wax kastaa laga fishaa, laakiin ninkan nin akhyaaro iska degan oo dadka markuu la hadlayo macaamilka dadka usoo ula hadlo oo deganaansho ay tahay waa, laakiin qabiid ah. Maxaa yeele aniga hadda Si kastoo wallaahi bilaa caawa idin dhaharnaa noloshayda intaasaa dhamaa qalbigayga caawa qof aan ka sugaaya abaalmarin Ilahay ahayn ma jirto. Weligii kuma fekerin intaan naag guursato cunug ku inkar. Weligay kuma fekerin naag intaan jaraqwaraq la samayso xumay. Weligay kuma fekerin noloshayda. Maba iga suurtagalba, maskaxdayda kuma soo dhici kartaba. Marba haddii labada qof isqaawiyaan maaragtay, oo isqaawinba hadday timaado, ya haddiiba la isqaawiyo, waa meesha ugu dambaysa waay taas. Micnaha wax ka qabashaba malaba isqaawinta kadib qofka maaha inaad gogoosataan. Haddii labadiinaas jirkiin istaabtay, waa inaad qofka respect siisaa. Iskaba dhaafi. Fiiri, waxaa jira 17 qofood oo Soomaaliya oo caana, 17 qofood oo caanaha jira oo Soomaalida caanka ah. 17-kaas qof waxay isugu jiraan fanaaniin, waxay isugu jiraan weriyaal, waxay isugu jiraan siyaasiyiin iyo ganacsato. 17-kaas qof qaar waa dhinteen, laba ka mid waa dhinteen, 15 waa nool yihiin. 15-kaas iyo labada dhimato dhan maalqabeen bay noqdeen, dad lacag leh noqdeen oo lacag haysta. Dadka lacagta haysta idinkaga warramaa marka. 17-kaas qof ee siyaasiyiinta iyo fanaaniinta iyo weriyaasha iyo ganacsatada isugu jiro, hooyadu waa lagu inkiray, iyadoo la og yahay in uu hebel hebel dhalay aa lagu wada inkiro. Habarta dhasho aa la yidhi ani kaama dhalin. 17-kooda markay ay soo weynaadeen ayaa aabbahii dhalay dib u jeclaaday, oy wax u qabteen asagii is inkiraayay, oo ay noqdeen dad bulshada ka dhex muuqda, oy noqdeen xaja geeyeen, ooy guryo u dhiseen, ooy gaari u iibiyeen, ooy biileen. Fiiri, waxaa laga yaabaa hadda Nimcaan Hilaac cunugaas ay gabadhaas waddo, cunugaas gabadhay hadda u waddo oy tahriibka maanta la gelayso oy ku rafaadsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo cunugii uu beri ka maalin uu ku badbaadin lahaa Nimcaan Hilaac iyo kuwa kale waxba noqon, kaas inuu wax noqdo laga yaabaa. Marka ilmaha aad dhashay, arrin kaloo sira aan idin sheegaa, dadka Soomaaliya isfahansaneen, ragga Soomaaliya fahansaneen, oon aniga tijaabiyey, la'annu mar kastood cunugaad dhasho iyo cunuga agoonka walaalkaa dhalo iyo cunuga rajigaa walaashaa dhasho ama ilmaha walaashaa iyo walaalkaa, mar kasta ood u ixsaan fasho, ood wanaajiso, ood waxbarasho ka bixiso, ood noloshooda quudinta ka qayb gasho, waad maalkaagaa ku siyaada. Qof kasta, rag ninkasta soo tijaabi, haddaad u niyeysato cunuga saqiirka adiga aad dhashay intaa wax siinayso waa sadaqo laftiisa, taasa xitaa sadaqa ah korinta aad korinayso.
Aamiin, aamiin. Wallaahi Daar waa noo duceys maanta, aamiin. Wallaahi maanta dhan hoostaan fadhina, moogtahay, haddaan soo afurnay.
Maxaan kugu duceeyey maanta?
May, waxaa duceysay juu boosaa raba kaama inuu furta hana shiraa hoos fadhidano.
Yubos muxuu furnaa?
Kaamirada kaama inoo furaa rabay hana shiraa tiri kaamirada hoos soo fadhida hana shirino maxaa.
Adi xagee haddana la aaday marka? Marka maxkamadda hadda fiirida Maxkamadan hadda.
Mana naqaan meelaan aadnaad.
Magacayga ma ii dhaafta qof karto daartuu rabata laakiin magacayga dhaafno ceel bure maxaa kaa qaldan? Ma naqaano afaaraaga ma gal afaari ka baxno magacayga dhaafno.
Ah, Yubos arrintaas serious ka yahay, intaas laga hadla ma ogola, ka dhaaf, kaftan ma gasho.
Ah, Natasha, hal mar isoo wac Natasha.
Daartu horta baraac waxba igama gelin laakiin ani magacayga ay kusoo lifaaqino.
Marka aniga waxaan arkay
Natasha, hal mar isoo wac.
Aniga waxaan arkay hadda ka hor.
Haye Cabdulaahi eh.
Waxaan arkay hadda ka hor nin walaalkeeya.
Cabdulaahi ow Lambarkaada UK way iga baxay, ma adii soo wacda? Keyga waa haysaa.
Midkan yaa hay kaaga soo qora.
Hadda ka hor waxaan arkay arrinaa arkay hadda ka hor nin walaalkeeya ayaa naaga guursi badnaa. Marka gabadha intay ka maseertay xoogaa ilmo u dhashay ee waxay ku tiri ilmahaaga ma arki kartid, xitaa ma soo salaami kartid. Isagoo habeen xanaaqsan u yimid marka oo cirka dhug socda, waxaan ku yidhi ilmaha way soo korayaan, waana arki doontaa. Haddii ku tiri maya anoo Soomaaliya jooga, ma Yurub iyo Maraykanaa jooga, may dhihi kartaa naag saas? Waxaan ku yidhi joogta isku noqonno oo naaga ala guursatay way xanaaqsan tahay, ilmaha ku eryin iska daa walaalkayo, adaa dhasha hadda laga bilaabo anima dhalin weli baastar iyo xunka ah, waana kaaga tegey. Wiiga xanaaqay, waana dadka wuxuu ahaa dad Xuseen la dhihi jiray, waxaas waa dhintay, anuu iga weynaay. Ilmihii anaa iska biishay, naagta anaa iskala macaamila, nin farmashiilaan kala ballamay, halkaas biil ka qaadan ku dhahay ilmaha, wixii soo kordho asaga u sheeg, asaga isu sheegan ku yiri.
Ilmihii waa noo koreen.
Naagta ninkay rabtay ee jiqu uga dhigay.
Asay rabtay. Asay rabtay.
Midda kale Aniga waxaan la yaabay odayaashan oo ilmaha inay inkiraan hadhowna xadka. Ani nin i inkirayoo hooyada igu inkiray walaa xad inaana geeyin, been kuuma sheegaa, Daahiro.
Geynaya xid maxaa loo geey waxa arko wataa.
Marka Maanta ma rumaysane ilmihii shalay aniga aan waxaynayo maanta aniga haddii anfacaya.
Haa, waxay ku anfici waayeen aabbay ku leeyihiin.
Marka ragow, naagahan warshad waa ilaahna siiyey, jaraq walaqda intaad ka dhashaan. Aniga ma sheegin kuwiisa sidoo kaleeto oo kaalfoota kugu kacayso, iska ilaali. Laakiin gabdhaha caadiga ah iskala macaamila. Ha. Inkastoo rag laftooda hadda ninka Ceelbur ilma ka dhala ma nin iska caadi u ahay rag laftooda.
Ceelbuur waa habar waalan, yaa ilmo ka dhalaayo hadda?
Waa laga
Lixdan ee dhashay yaa alla wiilkaas mutacalimkaayo Lacagta haystaa ka dhala maahana, ma nin kalaa ka dhali lahaa?
Alxamdulilah shukr caalamiin. Horta fiiri. Yaa waay.
Haa, qadkaa kaa xiran.
Alxamdulilah.
Lixdaas walaalkii wuxuu kaaga dhalay
Horta alxamdulilah quraxay, horta
Naagtan hadda
lacagtaas lagu siinayo Ma fahanti?
waxaan kuu sheegayaa.
Hadda naagtan garka Nimcaan Hilaac haysata, bal fiiri cunuga u dhaa.
Horta waxaan kuu sheegaya.
Wallaahi bilaa quruxley waa aniga xiisaan la jiraa, soo ma ogid? Xiis waxaas waa iska dhacaan, laakiinse gabar qurux badan oo edeb lahoo xushmad laho nina waa la iska guursadaa.
Xiis quruxley waa. Oo hadda ninkaana ma Nimcaan Hilaac uu ahaa saan u jeeda gafuurka weyn.
Ha.
Innaa lillahi. Indhaha
Daahira maamadii waxay tiri maamilyuun waa dhacdaa hadda, waxaas waa iska dhacaan. Ku soco Ceel Buur qurux badan. Bal intuu
Saan waa isku haystaan miya? Horta waayahay, horta haddaan soo afurnay, adigna haddaa afurnay waa ogahay, laakiin waxaan la yaabanaa ninkan yubos oo hal kelmadaan dhaha waa iska xanaaqiye, dhaq waa xanaaqiye.
Daar calas qolkaa kaaga teganiyo.
Iyo boos maahane Wiilasha waa caysaadee, shalay waxaa caynaysay ee curadka, maanta yuu boosaa haysta. Adima xishootid, Ceel Buur ay damcaan.
Yubos nin maskiina waay, dhin badan ma aha.
Maya kaala hadda Yubos maxaa la xanaaqday inaad maraa kalba?
Wiilka amaan siino. Waxyaalaha qaar ma ogola dee, ma iska daysa gabka adi reer magaal iska dhigno.
Ilaahu taas tii.
Xamarna waa ka imaatee.
Aniga Aniga Ceelbuur way cay kartaa, waa eeday, laakiin dadka kale afka hala gasho, bogga ha lagu dhufto.
Hadda waa ka xishoonay inaad ka xishoonaysid ogtaa, ma fahanti?
Maya, ma aniga aan horta ma aana cayn curadka, mana caayaba.
Ay aniga waxaa rabtay aniga ayeeyadii hataa, okay.
Curadka ma aana cayn.
Ma adaa shalay aad dhihin hooyada waxaas ku suubi aamus.
Hooyadii xataa way caysay wallahi.
Dee ma hadde aniga ma caay hooyada.
Ogaa maxaa waa maqlaaye.
Haa wallahi.
Anima hooyada
Ma aqaane ay depression ma ku hayo, ma aqaano autism ma noqoto, ma aqaano.
Ilaa hadda ilaa hadda igu socotaa, ilaa haddaad igu socotaa depression adoo ku hayaa, ma fahante?
Haye.
Jaadkaa cunaysana dabada kaaga aruurinaya. Hadda waa soo afuray, waxaan ka xishoonaa male, ma fahante adi?
Ay adi ma cabsan tahay?
Aniga cuntada cunaa ku tusaa hadday rabta xataa.
Ayo wallahi adduunka ku jeclaa aniga because ayo.
Haa.
Ceelbuuray ma soonta?
Ana adduunkaaba ku necbayba hee.
Ilaahay
Ayo horta dubliyaa ka tahay.
Wallahi ma aqaan, ma soontaa ku wallahi hadda waxaan kutusaa meeshaan ku afuraa ina tusaa.
Aniga oorwadeen bisa aniga awyaaliya fog yuu.
Sug. Meeshaan ku afuray aan ina tusaa ii sug. Marka meeshaan ku afuray, sug, meeshaan ku
In Maxamed camal waaye.
Aniga oorwadeena
afuray ina tusaa.
Naagtan sacabay kusoo kortay ciido la dhaho reesiyaad.
Meeshaan ku afuray waa taas, ma jeedaa? Meeshaan ku afuray ma jeedaa?
Ceelbuuray waa cunto badida.
Cuntada cuna waa taas,
Walaalayaal soconano.
Cuntada cuna waa taas, special cuntaa la dhahaa, waa kaas, ma jeedaa?
Waxaan maadaa dishay.
Waxa anaa dila kafeega waa kan kale Muqalla la dhahaa, ma jeedaa?
Chips. Chips lagu afuraa maxay tahay chips?
Alaabtan Shaqadaydina waa joogaa, ma jeedaa?
Wallaahi bilaa Ceelbuur cunto ma dhibta, ayadaa karis waxaas oo dhan waa
Halkaasaa ka shaqeeya. Halkaasaa ka shaqeeya, ma fahante? Halkaasaan ka ilaalinaa wixii soo galaya wixii baxaaya.
Oo eedaba meeshaa ku karis ama gurigaa kasoo qaaday?
Gurigaa ka soo qaata, haa, gurigaan ka soo qaata, taas intaa ku afur, ma jeedid?
Oo meesha maxay tahay fiilooyinka laalaadaan fiilooyinka?
Ee, meeshaan shaqadayda waa.
Waa meesha camera security oo security roomka la
Fiilooyinka meesha lagu doono.
Isbitaalkay ka shaqeysaa.
Haa, security roomka la dhahaa, halkaasaan ka shaqeeyaa, halkaasaa iska fadhiyaa.
Ba lacag adaa ku shaqeysaa markaasi.
Halkaasaa iska fadhiyaa, ma fahante? Meeshaasaa iska fadhiyaa, wax isoo galaa male, meeshaasaa iska fadhiyaa. Laba koob oo kafee waa caba, waa kaas, ma jeedaa? Timirteeda halkaan kusoo qaata, aawa timirta meeshaan kusoo qaata, bacdi aan kusoo qaata, waa taas, bacdaasaan kusoo qaata timirteeda. Kan waa taqaan, broken baa la dhahaa.
Kafeega meesha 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 kafeega laga cunaa.
Chicken waa Kafeega meeshaan kasoo qaata, haa, laakiin alaabtan kaleeto gurigaan kala imaado, gurigaan kala imaado.
Wallaahi billahi Chipsa lagu afuraa dheh.
Naagtan waxaan leeyahay maxay jira qola uga sheekaysaa ilaa waa naag waxaas cunta.
Abukaadhaas iska cuncun dheh, ma jeedaa? Liintaas adoo la jarjaro waa taas.
Suusuyaa maseertay.
Xaafadda afurmaya marka.
Suusuyaa maseertay. Suusuya ka maseersay.
Soo maxay haystaa?
Suusuy marka kaliya aan ku necba ifka ilaahay ku necba waa marka ay tira kafee kafee ka hadasho.
Wax alla waxay haysata male. Soo
Marka kaliya midda kale soo sooy arrinaan ku arkay arrinta haddii saxba ka qaban soo sooy xaaladeeda khatar ku jirtaa. Soo sooy cuntada aa cunto ama kafeega waxa iska soo baar, waxyaaba aad jeceshahood cunto ayaa allergy ku tahay.
Codkaaga wuu isxirayaa mar walbo, mar ka dambayso markaa ku barta wuu isii xirayaa. Markaa hadlaysa waa hadlay. Waana allergiga cuntada allergy ku taha, cuntooyinkaad qaato ee allergy ku tasto ku cabursame.
Horta waa seexday Dugaa dhahay kowdhe. Mida kale, aniga af iyo hadal la iga raadinaysaa. Waad dareemi kartaa marka uu codka isbedelayo sii xirmaayo. Maxkamadda in la qaawiyana waa diiday. Bal xalkeen marka.
Marka ma jira warar ay u baahan tahay leedahay codka wuxuu xirmaayo. Waray adduunyada Ilaahay yaa yaqaan ya.
Maya, caawa ku dhawaaq, ku dhawaaq. Maxkamadda waa la qaawin karaa dhe, waa fasaxa dheh.
Maxkamadda qofka qaawinayo maba kacsanaya, asaa ka damay bahalkii.
Soy soy abaa macanta, hadalkan tartiib tartiibtiis, warka xoog u soo sheeg.
Way walaa hurda ka soo kacay waa seexday Dugaa dhahay.
Hadalkan aad soo riixayda jooji. Hadalkan aad soo riixayda jooji, waxa kor u soo.
Soo yahaye, maanta ma ka soo hashay qoyskan? Ma ka soo hashay?
Yaa Daahiro.
Ma ka soo hashay qoyskan?
Qoyska niyahow, naagtan baastarad waay, ma fahanti. Waxaa ceeb ah naag ninkeedii la raaxaysanayso haddana duubayso googasheedii, ma fahanti. Wax ilmo lagu inkira iska daayo, wax fitadii afka laga wasaro waa istaayisha dariiq lagu soo tuuro. Waxaan dhaqan islaamna ma ahan, dhaqan muslimna ma ahan.
Mee laakiin iyada soo maqarxin ogo waa Telefonkaa laga xoogay.
Inay duubataaba qaladaaba telefoonkeeda gashataba.
Xasuusina u duubataa laga yaabaa.
Heelno xasuus markasta haysataa, dhaqan soomaalina ma ahan. Marka adduunka qof aamusan.
Meeshaan ma dhaqan Soomaali yaalla? Fiiri, qofba qofka ka dhaqan xun yaalla jecel yahay. Meeshaan social media ma dhaqan Soomaaliya yaalla?
No, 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 inay ninkeedii iyo gogasheedii intay ka sheekayso haddana soo duubto.
Fiiri, So meesha keliya ee waxaa weeye social media naag qaawan oo naasuhu bannaanka yaalaan oo garbuhu u qaawan yihiin oo timaha u qaawan yihiin soo fadhiista ee marka laba kalma tago Ilaahay ka baqay ku leedahay ay ku wacdinay.
Dayuusad waaye dayuusad. Maya, fiiri, gabadha single markay tahay hadday isqaawiso iyadoo u bareertay, ma fahme? Laakiin naag adiga aad qabto, Daahirow, inay ku soo duubto, telefoonkeeda gashato, weliba fideoga telefoonka laga duubto, waxaas waa qalad waaye.
Aniga aniga hal xaba basaan diiday waxaan kale waxba qaadi maysee. Aniga hal xaba basaan diiday, waxba laga qaadi maa ninkaani.
Ceeb waa waxaas.
Hadduusan baabajey ahayn naaga badan iskeela iska guursaday. Laakiin waxaan ka baqay in qoyskii
Hadda baabajey kulligiis.
Hadduu horta qof ku khasaartay isqaawinta baabajey.
Hadda ninkan nin wax la tuso waaye, laakiin baabajey waxba lama tusin, keligiisa iska duuba, ma fahanti?
Haye.
Naag u diru isdhahay wax dambaajin, Daahiro, idhaaf.
Haye.
Ceelbuur agdhig.
Fiiri, fiiri.
Horta soy soy, marka runta laga hadla, baabajey iyo kan horta isku nuuc ma. Baabajey waa ma taqaannaa ya baabajey Allah u naxariista camal waay, ma fahanta?
Fiiri.
Baabajey ilaah u naxariista, lugtiisii asaga isla mid waa, ma fahanta?
Sheekan kuu sheegaa.
Marka waxba kuma dhex jiraan.
Aniga waxaan ka baqaa kaliya hadalkaas iga qora. Ninkan waxaan ka baqaa bes inay qoyskiisa ay ka saamayso waxaan oo familkiisa iyo gurigiisa ay ka saamayso. Wax kale oo problem uga imaan kara ma jirto.
Niyahow, ninka ragga waxaana laba shay ahayn, inta kale waa ka tillaabsada waana ka boodaa, ma fahanti? Gogashiisii oo loo dabamaray iyo hooyadii waxaana ahayn in rag waxba lagama bedeli karo, ma fahanti? Dadkan ayaku unbaa daalaya maahane.
Naagahana gabdhahana.
Wax laga bedeli karo gabadhu kor iyo hoosba ayadaa ceebaysan. Haddii isqaawisoo la duubana ayadaa u bareertay oo ceebaysan. Haddii ninkeedii oo la raaxaysanaysay duubtana ayadaa ceebaysan. Marka ninka ragga mar kastaba ceeb ma karto. Naag baraha bulshada la soo fadhiisato ilmaa la igu inkira iyadoo reerkeedii laga doontay oo fiyuus Soomaali iyo dad istusayso iska iibinayso.
Sheekan kuu hayaa. Arrin mucjisaa caawa dhacday.
Hadhow waan soo karbaashayaa.
Sheekan kuu hayaa.
Waa.
Ee linekan oo TikTok hadda qaybtan koreyaa fadhiya, dad isku magaca fadhiya maaragta. Waxba wax fiiriya.
Wax ani aan arko aan adiga ahayn aagmaana wax kale ma arko ani.
Dad isku magaca oo fadhiya maaragta.
Cod yaroo macaan baa maqlaayo naxariis ku jirto bes, wax kale anigu ma arko.
Maya, horta fiiriya meeshaan diyaa fadhiya safka hore.
Sabuurada xataa mugdi waaye.
Laakshay iyo Natashiya ku xiga.
Ceelbuur weydii, Ceelbuur weydii, aan waxba ma arkay.
Adiga wax ma aragtid, Daahir, wax waa arkay, laakiin marka codka kor u dheerdheerayso oo kaamirada furato wax way arkaysaa, laakiin adiga codkaa hoos u dhigay.
Waa la soo bedelay. Cabdul UK iyo Hani UK isku aadanaayeen. Waa la soo bedelay, waa la soo kala bedelay.
Yaa.
Wax la kala bedelo male, waa adiga kuwa kaligaa.
Maaha.
May wallah, wax kala bedelo.
Soo qaada hoos uskeen, wala hoos uskeen, xariif waay.
Daahiro, dadka horta oo UK ka imaada maxay hebel UK ugu soo qortaan? Hani UK, Cabdullaahi UK.
Macnaha wadanka malay waayeen markooda inay tegayaan may
Maxamed UK ya haa
Waa dad
aaminsaniin.
Lama filaanay ku imaadeen miya?
Maya. Aniga Fiiri.
Haa.
Hadda anina taas USA ma la soo baxaa?
Aniga ilaa East Africa magacaas liiga yaqaana, ma fahanti?
May ani hana bas ay igu qornaan jirta Natasha, maxaa waaye aqaantaaye.
Magacayga caadiga waay. Haddaba iska iska tag.
Maya, hana waa ku ogaayay, hana lee kugu qorneede.
Haa, laakiin Daahir Diina wuxuu igu dhahay habeen hore hana UK kusoo qoro si aan kugu kaso.
Ah, ka hor Idris.
Ah, saasa ugu soo qorata miya?
Haa.
Marka hana UK, marka hana UK iyo Cabdullaahi UK waa is dhasheen miya? Labadiin ma is dhasheen?
Maya, walaalaan
Baarak.
Ilma adeeraan.
Sheeka idin hayaa. Daardiin inuu yidhi qolkay Soysoy iyo qol Daahir Calasow weligii tegi maa maqasheen oo ka dhaarta?
May.
Isagoo wax dacwada nagu soo oogin iyo qalad aan galnay.
Mm-mm.
Iyo wuxuu yidhi labadaas qofood qolkooda tegi ma. Yuu u sheegay gaba saruura u sheegay.
Haa, gabar sarow u sheega miya?
Gaba saruur ah.
Gabar saruura.
Haa.
Wuxuu u sheegay mam welcome maa la dhahay mel welcome.
Weliba wuxuu si gaara uga hadlay Soysoy.
Oo soo seesatay xala joogta.
May, isaga u tigi karta, laakiin isaga may, waa ka diiday. Wuxuu dhahay qolkeeda tegi maayo.
Ma imaanayo.
Qol ay saaran tahna qabsan maayo.
Horta waa laga yaabaayo say hadday rabto ma marsay u joogto waxa waaye. Laakiin say maadaama adiga oo ku dhahay qolkaada imaan maayo, see adiga qolkiisa aad ku tagta marka? Mii sheegi kartaa? Midda kaleetana intan hadda meesha soco ku waaba soo baxday, ku soco soy.
Horta adiga iyo Daahir Cali soo cidna idima xasuusato.
Kow, haye.
Aniga iyo Daahir Diinna
Hadalka xaa la riime, waxa hadal kor usoo qaad, waxa adiga naftigaada reeriya nagu dilaysaa, kor u qaad codkaada taa.
Aniga iyo Daahir Diinna haddaan isdagaalno iyo haddaan heshiinay, haddaan qolalka isku tagno, wiil iyo habarartiisaan nahay.
Ah, haye.
Marka meel kale shoolada la aada iga leexiye.
Ah, haye, waayahay, waayahay. Waxoogaa war yaa wata, maxaa la dhahay, kiis yaa wata? Waxaa waaye saacadan waxaana galnay haddaan afurnay, waxoogaa inaan mataqaanaayo daraamo iska raadsano waaye.
Adeer Daahir, horta ani maxaan rabay, waxaan usoo qabsaday duco inaa ii akhrisid. Baxdima adeer sidee daba dhigteen?
Daar waa baxyey, daar waa baxyey xilligan. Daar maanta dhan markuu joogo waxaa u weydiin weyse.
Wallaahi.
Daar markuu maanta dhan joogo maxaa u weydiin weyse? Markuu mar uu muud galo daar soo baxa muud soo galay.
Hanoy Xagee bax Kaaga soo baxeen bahalada meelaha oo halis ah?
Eedda adiga u duceyno.
Ana Anaa u duceynaa kow horta waxaan ilaahay
Yaa
Saliga nabiga horta ducadaada ma la aqbalaa duceysiga.
anaa kuu duceynaa dhageyso.
Hana, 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 maxaa kugu dhacay?
Walaa
Baxdimo.
Nataashaa ducada oo eedda waa diida miya?
Hana, ma jiranta saaxib?
Anaa wuxuu yidhi ilaah diinta dublaa igu halaynin, ma fahamti?
Ya hana, maxaa ku dhacay aniga?
Baxdimo baxdimo iska kee daba dhigta, baxdina iga soo baxay markay sii bogsooni mid kale
Hana UK. Hana UK intee laga hayaa ba?
Abo, baxdin la iga soo baxay, midaa iga baxay, mid kale iga soo baxay, midaa iga sii
Baxdin maxaa laga wadaa?
Ee boil.
Abay, maxaa laga wadaa?
Baxdin adi waxaa u taqaanaa dee kasoo baxa u taqaanaa.
Baxdin Kasoo bax.
Soo bax.
Intee kaaga soo baxaa marka xabadka iyo lugaha intee waay?
Meelaha aan la sheegi karin inay uga soo baxaan.
Meelaha ii sheegno. Alla, naagtaa camal yaa ogaada, naag qurux badan waaye. Haniya isnaabka.
Hano, hanoy, hanoy laabta kaa
Hana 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 hana, waxaad ogaadeen isnaabka aw isnaabka meeshaas ku ogeyn.
Isnaafka ma iisoo dirin ma hada ugu qabsana hadda musiiga duuqa maqla bis waa kugu dhamaatay.
Musiigiya waay.
Laakiin
May maqlaysaa curadow?
WhatsAppka fiir, fariinaa kusoo diray aniga wax soo liiga diray.
Iskay hadal loo.
Walaal, lacagti waa ku siinee, ma naga tagtid oo meelaha qaraabad xaan anaga kaa duldhiga.
Aniga horta WhatsAppka fiiri, fariin khatara kusoo qoray. Aniga Sheekh Daahir sheekha ahayn maba liiba aniga.
Sheekh Daahir wuu soo noqday. Sheekh Afuufay.
Ayaa hadda kusoo dira.
Kuguma alla Daahiro, kugu maale, kugu maale Daahiro.
Sheekh Afuufay, baxdimo ay dhibeen. Baxdimo.
Daahiro, Daahiro, wallahi bila aad ugu qurux sheekhayga Daahir, sheekh kaa fiican ma jiro.
Baxdimo maxaa dhaawaalay? Waxaa u baahan tahay quraansaar dib haddii nabarka kugu yaallaan.
Baxdin ah.
Wallaahi midaa iga soo baxay way sii bogsoonay, mid kale iga soo baxay haddana.
Agshay waa baxiyey, isnaabka igu darsano.
Waa Il bini aadan waay.
Agshay maga baqayninba, odayga ka baqaayo, musey buu joogaabe.
Ma lagu qabaa?
Ha ha.
Oo marka islaan la qabo nama soo celisaan.
Waa kuusoo diray wariyaa, waa kuusoo diray.
Wallaahi bila ma Daahir, Daahir jannada waa galay, anaa kaa hubo.
Ana haddaan janno gelaya, Ilaahay darsi u gala maahan, adigo ceesla janno igii maayaan.
Daahir 150 kaa marwaya, waa mahadsan tahay.
Okay, waxaan ku weydiiyey Daahiro, gabarta xaggaa layga hayaa tir, gabarta xaggaa layga hayaa tir.
Ka dhaafa, ka dhaafa gabadhaas jugo, waxaas mataqaan shigita ka daaya.
Daahir bis u sheegay.
Ma hadda gabadha maya xaggaa hadda maya gabarta xaggaa managa gabarta wax ma dhihina, gabarta xaggaa layga hayaa tir.
Waxaan rabaa qolka nagu kala kaxeeya meelahaas kale iyo qolka asheediya iska aadaynaa.
Daahir waa yahay fariina video kuusoo diray, haddaa fiirsato kan, haddaa dhahda habeen dambe waa keenaa kiiskan iisii fiiraya.
Haye jaawo, haye qolka asheeda aadayna, haye macsalaama.
Haye.
Waan karantiilay yaantan waa qaylo miya?
Labadooda waa is hayaan.
Okay abaay, gabadha magafa joogta Kalsanay, adu magafa ma aragta weligaa Kalsan?
Kalsan wareyso joogtee maxaa xaaladeeda, sidee wax yihiin meesha yaa ku haya
Kayma ka wadaa
Gabadhan dee gabadhan Kalsan.
ma soo Haa. Wareyso Kalsan.
Markii hore oo dhan way taltalmaysay, haddeer markii magafa la weydiiyey waa aamus.
Omar oo ninkaan wareyso, ninkaan soo qabtay, ninkaan Liibiya joogay, ninkaan wareyso. Adeer soo dhowow.
Asalaamu calaykum Omar Barbar.
Calaykum salaam.
Ilaa jamaacadaada waan ku salaamay.
Niyo maxaa idin geeyey horta magafe Liibiya, maxaa idin fariisiiyey? Ma Nairobi oo kalaa Liibiya?
Warniyo Liibiya way nagu dhegtay in adeer waddo khaldan baanu soo marnay.
الخدمة هذه قريب 4 سنين باهي.
Waxaa nagu kaliftay waddadaa inaanu soo marno, Yurub baa nagu kaliftay. Xaalad ka warrama.
Su-aal baan ku weydiinayaa, lacalla haddii intaad Liibiya dhaafto oo badda dhaafto ood Yurub gasho, inta stress ku qabta ma noqon lahayd?
May, weligii ma noqdeen haddaan Yurub galo.
Haye, ka sheekeeya bisla stress qabto waa laabtaa iga dhaadhicinaysaan aniga marka.
Maraykanaa ka noqdaaba stress igu dhacay. Stresskan maxaa Maraykanka
Ninkaasi afaaro kalaa ku dhacay, ninkaa afaaro kalaa ku dhacay, ma garanayne.
America Stresskeeda kii Yurubaa ka daran be waa they saying I don't get it.
In adeer mid baan idin weydiinayaa, dadkiina Yurub jooga horta maxaa noo nacsiisaan markaan Afrika joogno?
مرات أكثر من 200.
Ma maskaxdaa nagaga ciyaaraysaan?
Wax ka lacag badan malaa dadka Yurub jooga, anaka macnaha inaan soo gelinay rabaan Soomaali oo noqon.
Kalsan, su-aalaan ku weydiinaa, weligaa yaalaha magafa ma aragta?
Magafa waan soo maray be.
Magafa ma soo marna ana bo hadda intaa kasoo gala, ana Algeria xaggeeda kasoo galay.
Maya, ninkaana marka weydiinaa, Dalmar, magafa ma aragta weligaa? Waxa magafa la yirahdo, qofka la yirahdo, weligaa ma aragta?
Dee 2 sanaan magafa ku jiray be, lay garaacayay.
Magafuhu soo egyaha marka?
Dee ma
Bini aadan caadi waayba.
magafu waa qof Waa qof bini'aadana dee, waa qof bini'aadana.
Jira laga yaabaa.
War maya, ii suga, ii suga. Omaro saaxiib, magafe anaa ku fahansiinaya. Magafe ma aha, ii suga Dalmarow. Magafe maaha saaxiib nin magaciisa oo meel fadhiya maaha. Magafe waa qof adigoo kale ah oo waxa weeye meel samaystay, kabacdina meel isbaara dhigtay oo markaa dadku u yimaadaan, kabacdina dadka u yimaada lacag weydiiyo oo yidhaahdo qof walba intaa ha isiiyo, kabacdi baa isbaarada idinka qaadaya. Magafe waa qof saas ah, waana hal qofna maaha, waa 100 qof, ma garat? Waa adigu hadda Soomaaliya jooga oo dad Etoobiyaan
They kidnapping oo kidnappers waay.
Aan dhameeyo. Waa adoo hadda Soomaaliya jooga oo dad Etoobiya kasoo tahriibay iyo Oromo iyo intaa meel Soomaaliya ka mid a isbaaro dhigatay, aad tiri qof walba 2500 iyo 4500 baa ka qaadaya. Dadkii halkaa kusoo xoomiyey, dhowr boqol oo qof meel iskugu keenay, kabacdina markii qof walba lacaga ka qaado gaari wada saaro oo yidhaahda sii socda halkaas iyo Soomaaliya sii gala, xuduudda Soomaaliya Itoobiyana dhigtay ee isbaaro dhigtay. Waa saas oo kale, waana 100 qof, hal nin maaha, ma garatay? Waa saas weeye, ee hal shakhsi maaha magafe.
Horta Omar oo midaa ku sheega. Ani ma waagi hore waa maraan tahriibi moogtahay. Muqdishoaan ka tagi, Dhooblayaan mari, Dhooblayaan ka tagnay. Dhoobley markaan tagnay, nin moqolisa marka hore helnay. Ninkii moqolisku wuu noo gooyey. Markaas muxuu dhahay: "Dhoobley haddaa dadkayga iin soo diro waa la qabanaa ee waa la xiraa." Ee adiman Muqdisho ma naga soo wadinoo Dhooble iskeena soomana dhihin, waa qaadan soomana la heshiin. Ninka taleefka balowna sare naga dansaday. Kabacdi anaka Ifaan iska galnay, kaara qaxooteen oo dhan Ifaan galnay. Ifa markaa tagnay, muqalis kalaan helnay, ma fahanti? Muqaliska kalaan helnay, nin oo gaari wado Ifa jooga baa aana qaaday, gaari suuna geeyey anakoo adi afar qof ah.
17 qofna oo Gaarisa ugu tagna, hoteela degnaayeen oo reer Kismaayo waxaas u badan. Markaas magafa usoo socdaa, ma fahanti, xaradii weyneed. Magafaha lagu sheegaa marka meel walbuu ku noolyahay ninkaas. Hadda fiiri oo na soo qaaday oo ninka u shaqeynaya ifuu joogaa, nin kale Gaarisa la keenay oo tagsiile ah.
Ilaa magafu ku xiran yahay marka ninkaas?
Ilaa magafu ku xidhay ninkii ula hadla anakana wadiba ninkaas marka Gaarisa ninaa joogo oo darawal ah, hoteeluna geeyo, cuntuu noo keenay. Haddana taxi kale gaariyaa nala soo saaray anakoo toddoba qof ah, Nairobi aa nala soo aaday, ma fahanti? Nairobi markii nala keenay marka hotel maxaa nala dejiye oo masaajidka Sheekh Umal agtiisa hotel ee weli magaciisa waaba ilaaway oo nala dejiye oo bartamaha magaalada ee Nairobi, ma fahanti? 25 qof oo Soomaaliya la keenay. Ninka wiilka, ninka oo hoteelka mas-uulka ee qaybta hoosuu joogaa, lacaga aan ka sarrafan jiray, taleefonka ka dabaysanayna, qaybta hoose oo maqalku fadhiya. Marka muxuu ninka looga sheekay? Dadkan dhan South Africa ay u socdaan camal ee umaba socdaanba magafi waxaasaa dhihin ha u sheegin uu dhahay ninka. Marka saasna dhahay waa nin tagsiilo reer Nairobi ah, naftigiisa waa magafo. Dadka dhan ilmo yaruu meesha kusoo aruuri badan, aan fahantay?
Waxaan ku weydiinaya.
Horta kaasi ina kalsanay, kaasi maaha magafe, makhalas baa la yidhaha kaa Mukhalas.
Magafe muxuu ahaa? Wargaariga kan ugu qaalisan uu wataa niyo gaari.
Aye, kaa mukhalas baa la yidhaha, ma garanaysaa dadku soo kaxeeya.
Haa Muqalis waa muqalis waa dee asagana daduu keeno brogaraamina dee uu Gaarisa ka wadaa, meel walba ka wadaa, asaga isku haghaaya dee ninkaasna wuu la shaqeeya, waa magafe camal. Laakiin muqalis
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya.
May gabadha ma fahansana magafa ma fahansanaba.
Aye, kaasi waa mukhalas. Eg eg Eeg, magafe kaa lama yidhaahdo, kaasi waa mukhalas.
May magafe maa dee muqalis waa ninkuu la shaqeeya, fahan, dadkii u haayaa oo meel walba u geynaa u kala haghaaya. Ninkaas shaqadiisa Nairobi ay ku eg tahay. Markii ka dambe gaariyaalaa nala saaray taraag ah South Sudan camal, nin kaloo Soomaaliya joogo oo haddana gaari kalaa nala saaray meel. Marka South Sudan markaan dhaafnay oo waaw la dhahaa ani lagu qabtay, ma fahantay? Annaka waa nala qabtay 15 annaka naga mid eh, dibaa loo soo celiyay oo Jubbo South Sudan Jubbaa loo soo celiyay oo safaaradda Soomaaliya lagu wareejiyay, Soomaaliya laga soo tuuray. Anigana markii saa la ii qabtayba gabar Soomaaliya meesha joogta turjubaan noo noqotay. Ninka suldaanka oo meesha oo Soomaalida jooga loo dhawaaqay, aabihii hooyaa la wacay. Ani waa ka baqday marka magafihiiba.
Okay, can I explain to ninkan Omar?
Jubbaan dib ugu soo noqday, ma fahanti?
Haye, taada waa fahanay. Omarow, anaa ku sheegaa waxay sameeyaan waxaa marka aad tahriibaysid dhinacan ama Ethiopia kasoo baxay ama dhinac Masar, wherever, dadaa kaasoo qaadaya silsilad xiran waaye, ma fahante? Silsilada oo kaasoo qaadaysa ama Suudaan kaasoo qaadaysa ama Ethiopia ama Masar ama Tunisia, dhinaca haddaa ka yimaadid, dhinaca ka timaadidba way is og yihiin. Xero ayaka ay leeyihiin marka ay dadka ku afduubtaan baa straight lagu keenaa. Marka for example xadka Suudaan baa lagaa soo qaaday ama Ethiopia, waa laga soo wadayaa, waxaa lagu keenayaa nimankaas magafayaasha. Niman bay la shaqeynayaan, dadka baabuur ay soo saaraan, waxay leeyihiin doon baa idin saaraynaa, waxbaa idin saaraynaa, waa kula shaqeynaynaa, dhib ma arkaysid, xeradeenana waa tegaysaa. Meele ayaga samaysteen bay keenayaan. Marka meeshaas markay keenaan, hoogii baa meeshaas ka bilowday. Dadka waxay u maleeyaan inay lacag inta baxsadaan doontii la saarayo, bad saas ma ahan. Halkaas inta lagu xirto baa la garaacaya, markaasaa laleeyahay hadda lacag keena, 10,000 keena.
Dee Meesha la keena ma garani dee 3 bilood iyo 2 bilooda maxaa laga yaabaa Qarduum iyo saxaraha magafi, saxaraha oo Suudaan inaa udhexeysa laga yaaba saad u lugayna lugaha kaa dhaca, webiyaa la maraa layi rafaad iyo silac, ma fahanti?
Adi lacagay marka keen leeyihiin, dadkiibay garaacayaan, dadkiibay dilayaan, dadkiibay magafaha halkaa kugu qabsanaya. Marka wuxuu rabaa lacag oo madax furasho ah inaa bixisid, ma fahanta hadda, Omarow?
Ah.
Horta labadiina midkiina magafe ma soo maray?
Madax
Labadiina midkiina mise sheekaa ku maqasheen?
Annaga sheegaan ku maqalnay.
Ani hadda ninka ifinda sawirkiis waa ahaan jira horta. Sawirkiis sawir yaraan ka qaadan, fahantay?
Nimanka dadka
20 mobile uu naga qaatay anagoo 20 Soomaaliya.
gabadhan
Ninkaas hadda magafa sooma.
Aba qofku fiiri, marka qofka markii la garaaco, marka Omar uu lacagta bixiyo, magafaha lacagtiisa uu iska bixiyo, free uu noqonaa maho? Wuu baxaa. Kii aan marka lacagta bixin meeshu ku jiraa si maalin walba madaxa laga garaacaa. Marka kuwaa ku dhinto, barta ku dhinto, oo marka lagu leeyahay magafa wiilka dilay, waa dhaawacay ku dhufteen buu qofka u dhimanaya ama dhaawacay ku dhufteen buu u dhaawacmaya. Who was doing marka xeryaha oo nimanka Carabta u shaqeynaya, wiilal Soomaali ah oo dadka u garaacayo. Hadda ma fahanti?
Horta haye, isku filanaya, adigu xerada miyaad soo martay mise sheekaad ku maqashood ka sheekeynaysa?
In ani weligay ma tahriibin, anoo yaraa Maraykan soo gala.
Haddaba anagu waanu soo marnay sheekaad ku maqashay ma garat.
Haye, bal adna sheekee sida.
Horta musalsalo fara badan bay leedahay tahriibtu. Xerada markaad soo gasho, ragga xerada iska haystaa waxay kugu salaamayaan. Horta waa lagu garaacaya marka koowaad, iyadoo waxbaba lagu weydiininba, lacagba laguma weydiin. Marka nabarraf miidhan lagugu dhufto ayaa lagu odhanayaa lacag intaa leeg baa lagaa rabaa, bixi. Haddaad bixin weydana waa lagu dilayaa. Waan bixin haddaad tiraahdid waan bixinaya waaye dhegada iga daaya, waxay ku odhanayaan meeshan ilaaheed waa annaga, ilaah kale ma jiro.
Subxaan Allah. Teeda kale Qaraaca lagugu soo dhaweynaa la dhahaa, sax miya?
Soomaad garanin. Haa, waa lagugu soo dhaweyna, waa lagu gara de anigaygan baa lay garaaca. Anigu xaadir baan uga hadlaya, sheeko layga sheekeeyey kaagama sheekeynayo. Sanadna waan ku xidhnaa. Midda kale, Soomaalida la leeyahy way ka shaqeeyaan magafe waa qofka lacag laga waayo. Sanad baa qofkaa la garaacaa. Marka lacag laga waayo, dhimanna waayo, ayaa la yidhaahdaa dadkan uu luuqadoodana barto, ayaa lagu yidhaahdaa dadkan noo turjumaan lacagtooda. Qofkii walba lacag baad ku leedahay. Kadib dabeetana markaasaa lagu sii daynaya. Markaad qofkaa lacag ka soo dirtaba khidmad baad ku leedahay.
Haa wallahi waa maqlay. Qofku maxaa micnaha reerkeedu dayriyeen oo lacag laga bixiyo.
Adiga Haa, adiga markaa dan baa kugu kalifaysa inaad ka shaqaysid, laakiin Soomaali intuu guri kiraysto dad ku soo xidha oo garaaca oo ka shaqaysta ma jiro. Niman Caraba unbaa iskale guryahan.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, inaad waa ku fahnay, qof walbana taariikhda sibuu uga haysta. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo gabadha Xiis la dhaho lagu garaacay Liibiya, ma magafaa garaacay mise shacab Soomaaliyeed baa garaacay? Wax waran u haysa maadaama aad Liibiya joogto adigu?
Horta halkaas Horta gabadhu waxay joogtaa, gabadhani waa dadka diyaaradda wadanka kusoo galay, iyagu magafana may soo marin.
Ma dilay magafe?
Caasimaday joogtaa, ma garatay?
Xiis.
Haa, Xiis Xarago waxay joogtaa Caasimadda.
Diyaarad bay kusoo gashay.
Haa, diyaaradda wadanka dee lagu yimaadaa iminka, magafa lama soo maro iminka.
Ani horta taas wax iga weydii inaad irin fahanti. Ee Xiis bankaasi kasoo degtay oo Masar ee diyaarad kasoo raacday Liibiya caasimadda kasoo degtay, ma fahanti? Ayada iyo Niini iyo gabdha hadda gabar hadda isla socdeena inta joogtay. Horta gabadhan wax qaraaci mala, waa gabadha cunuga la wadi iyo gabar kaloo hal guri degan yihiin, waxa isdileen ay isqabteen, ma fahanti? Wax maanta mishin iyo wax loo geystay ma laha.
Dee dumar unbay isdileen wada socday Gurigooda joogay, ragna may dilin.
War Bankaasa iskala soo degan ilaa maxay Hargeysa iskala soo baxeen oo adduuna isla soo mareen, dee labadoodana balwaday lahayn.